Barnaamijkan halkadhiguus yahay ceelaliyo waa kelmad weyn, maad aragtay, marka afka Soomaaliga la eegayo. Waa hormuud baa la odhan karaa, waa hoggaan baa la odhan karaa, waa sahan baa la odhan karaa. Macallinka Macallin Axmed Jeesta, profesorkaa si fiican u sheegayo, waxa weeyaan dee qofka xoolaha usii diyaariya, darka iyo, maad aragtay, ceelka iyo wax oo dhan usii diyaariya ee qalabka xoolaha lagu waraabinaya sii geeya. Halkudhigga sanadkanina waxaan filayaa inuu xilligiisii kusoo beegmay baan filayaa, oo xilli loo baahnaa ay tahay in dhallinyaradu aada u fahantana ay muhiim tahay, oo taas waxaan u dhaafi doonaa aqoon-yahanka iyo, maad aragtay, hoggaanka Borama Book Fair baan u dhaafi doonaa. Marka ugu horeysa, waa kii garyaqaan Cabdiqani baa sheegay, Mandela sheegay, wuxuu yidhi barnaamijka waa la kala saaray, siyaasaddii iyo dhaqankii waa laga saaray barnaamijkan maanta. Dee waa sax, go'aanka Xikma Foundation waa tixgelinaynaa, laakiin dee labadaasiba waa labadii nolosha dee dadkuba ay ku socotay weeye. Yaan laydin cabsi gelinin, maad aragtay, muranada siyaasiga ah iyo, maad aragtay, hadallada halkan la isku dhaafsanayaa inay shidaan oo ay kor u qaadaan Boorama Book Fair mooyaane waxba ka xumayn maayaane. Maad aragtay, waxaan jecelahay in cid kasta oo loo yeedhi karayo oo siyaasad ku shuqul leh ama dhaqan ku shuqul leh in loo yeedho, because of waa labadii tiire nolosheennuba ku socotay weeye labadaasi. Laakiin waan idinku ixtiraamaynaa go'aankiina. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan fariin guud ahaan shacabka, dadkan wakiilka u nahay ee shaqaalaha u nahay ee gobolka Awdal, inaan marka hore uga mahadnaqo, maad aragtay, doorashooyinkii iyo nabaddii iyo sidii wanaagsanayd ee, maad aragtay, arrintaasi ay uga qayb qaateen. Waxaan uga mahadnaqayaa in fariimaha iyagii iyo codsiyadayadii ay gudbeen oo ay qaateen shacabku. Sharaf baan idiin haynaa inaad isbeddel ka qayb qaadateen dalkana. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan. Laakiin bini aadanka halgankiisu ma dhammaado, halganka bini aadanku ma dhammaado. Shalay waa la codaynayay, maantana waxaa la raadinayaa maxaad ka faa'iidaysaa dowlad dhiska. Isla xisaabtankeygii baa lala soconayaa, maad aragtay, waa la xisaabinayaa. Gobolkaaga maxaa soo gaadhay baad ku xisaabtamaysaa, adigoo halkeed kaga jirtaa kaalinta dowladnimada lagu xisaabtamayaa. Waxaasoo dhan hor joogsan maayo codkii aad bixiseen iyo muxaafidnimada cusub ee qoladeedii mucaaradkeeda galnay. Waxaasoo dhan hor joogsan kari mayso, waayo haddaan la daba soconin oo aan, maad aragtay, buug iyo qalinka la daba sidanin, way lumaysaa. Inay luntana ma goortay luntana dee soo helisteeda adkaanaysa, sidii dowladdii hore waqti adag bay nagu qaadanaysaa. Marka waxaan jecelnahay wixii aad ku tacabteen xisaabteeda inaad daba socotaan. Xisaabta ugu horraysaana waa barnaamijyada horumarinta weeye. Anigu dad badan baa dee filayey in, maad aragtay, waxa laysku haystaa ay noqoto magacaabista iyo xilalka dowladda oo keliyata. Anigu wax ka weyn baan u doonayay inaan isbeddelka u dhaliyo. Waxaan u doonayey inay waddadii ay la dhiso Lowyacadda ilaa Boorama la dhiso. Maalinta ugu horreysa ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isku dayda sidii Muuse inay waddadaa hor istaagto ama ay carqaladaysana, waa noo dagaal weeye, waa noo dagaal weeye, because of waxaa nolosha u hadhayaa muhiima, waxa u hadhaya, maad aragtay, dadka ayaa noo muhiima. Waxa kaloo, maad aragtay, iyaduna muhiima, dadkan isbeddel bay doonayeen, aqlabiyadda codkooguna, maad aragtay, meel bay martay. Madaxweynaha qarankana waan u sheegay hadhow toole, maad aragtay, waxaan idinku sheegayaa anuu idinkaa shaqaalaydiina waan idin ribood garaynayaa, waan idinku soo warcelinayaa wixii noo qabsoomay. Xaq bayna tahay inaan idiin sheego, maad aragtay, halkay wax marayaan. Waan u sheego, waxaan ku yidhi madaxweyne, in isbeddel dalka laga sameeyaa waajib bay maanta tahay, sida salaaddu waajibka u tahay bay, because systemka aynu bedelaynay wuxuu u baahnaa in la bedelo, waqtigiisii baa gaadhay. Qof kastoo ka qayb galana horta waa inuu ogaado inuu waajib u gutay, because haddii dowladnimada, nabadda iyo wadajirka iyo walaaltinimada Iyo ismaqalka looga taag waayo waa in la bedelo sida waajibka maad aragtay gacanta lagu qabta weeye. Markaa dadkii gacanta ku qabtay baa tiri waa maasantii mar koowaad. Laakiin madaxweynaha waxaan ku nidhi waxaad bedelaysa waxaa ka mid ah saddex stribna dowladnimadaan eegayaa baan kuri. Saddex strib meesha la yidhaahdo dhaqaalaha oo wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexa ku eegaata reer Awdal inay ku jiraan baan doonaya, cashuurta lasoo qaadayo ay cashuur qaadahana qayb ku yeeshaan, ka baanka ilaalinayana qayb ku yeeshaan. Halkaa ishaan ku haya wasaaraddii maaliyadda madaxweynuhu wuu buuxiyey, baankii baa hadhay. Haddii baankana waddadaa la mariyo ka hadal bay yeelanaysaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku idhi dadka gobolkani waxay ka maqnaayeen muddo dhowr iyo 20 sannadooda wasaaradaha amniga iyo security-ga dalka maamulo, oo ka bilaabma wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka biliiska, sirdoonka qaranka. Hay-adahaasoo dhan waxaa laga ilaaliyay dadka gobolka ka soo jeeda laga ilaaliyey. Isbeddelkaanu doonaynay wuxuu ahaa inaanu hay-adaha qaybteeda helno. Taana ishaan ku haynaa, taasina ka hadal bay yeelan doontaa, ka hadal ay yeelan doontaa haddii dee la meel mari waayo. Mid kalena ka hadal bay yeelanaysaayoo madaxtooyada qaranka waa muraayadda qaranka in la iska arko. Waxaynu ka soo bilownay Maxamed Ibraahim Cigaalo, wasiirkiisa madaxtooyadu nin Dhulbahantaa buu ahaa, Daahir Rayaale Habar Jecluu ahaa. Soo gaabiyey oo la soo gaabiyey oo la soo gaabiyey, waxaa soo hadhay shaqaalihii iyo agaasimayaashii iyo wixii kala soo hadhay. Dadka gobolkani qaybtooday doonayaan. Waayo madaxtooyada maxaa lagaga shaqaynayaa? Ma xarun suldaanba? Waa inaan annagu qaybteeda dadkayagu helaan oo ka muuqdaan weeye. Weliba annagana la weydiiye weeye dadka u qalmeen la doonaya in la qoro. Because of waa saddexda meelood ee reer Awdal laga ilaaliyey 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dee xarun suldaan maaha xarunta qaranku, dee xarumaha amniguna xarun suldaan maaha. Halkaana anugu ishaan ku hayaa. Madaxweynaha saaxiibka Cabdiraxmaanna waxaan rajaynayaa inaanu maad aragtay ballamaha iyagaa iyo maad aragtay doonista dadka maad aragtay aniga dadkii codkaan weydiinay inaanu isku kaayo ceebaynte. Hal xil baan u badheedhay eedoo ku uri war dhaqaalaha dalku waa soo noqdee baa Dakhtar Illa wasaaradda maaliyadda oo magacooda baa kuri dalkaa u baahnaa in cashuurta lasoo ururiyo. Waan rajaynayaa in soo noqodka labaad lagu soo noqon doono, waa lagu soo noqon doonaa, dhakhtarka waa loo soo noqon doonaa, because meel madfac ka dhacayo, dagaal ka dhacayo, dhibaatoo dhani ka jirto, wuxuu ka sameeyey baa loogaa. Dalkan dhisanee nabaddiisu ay dhisan tahayna waan aaminsanay inuu wax intii ka badan uu ka samayn kari lahaa. Ma aha canaan, ma aha inaan maad aragtay odaygii Maxamed Mucaarad baa, laakiin inaan report gareeyo aniga dadkii soo doortay, inaan idin report gareeyo maad aragtay concerniska aanu qabno oon idiin sheego iyo halkay wax marayaan, xaq baa u leedihiin. Nin kastoo madaxoo diratay inoon idiin sheegina idinka idiinma shaqaynaya, isagaa wax kale ka shaqaynaya. Waxaan intaa ku darayaa isbeddel baa muuqda bulsheed. Waxba yaan reer hebel iyo jilfo yar iyo waxaas reer Boorama waafici waayeen, ma anfacayaan. Waxay naanfacayaan inaynu xisaabtanno, inu wax macnale ku xisaabtanno. Waxa macnaha le waxa ugu weyn infrastructureka ugu weyn. Walaalayaal, priority-ga koowaad Jabuuti baan tego, barnaamijkii baan tegey, maxaa la yidhahdaa la odhanayay, muxuu ahaa, Heritage baan tegey. Ha Heritage markaan tegey waxaan is aragnay habeennimadii casuumad Heritage u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inankaynu tagoona de inagu abtaanu nahay, waa inankeeni weeye. Waxaan ku uri madaxweyne inaan ku arkaan doonaya. Waayey buu yidhi, 2 cisho kabacdi baan ayuu uri ii kaalay. Waanu tago, waxaan ku uri waddadaan kala hadlay. Wuxuu igu yidhi abti waxaan sii garanaya inaad igala hadlayso waddada, waan sii garanayay buu yidhi waddada. Waxaan ku nidhi abti tacabkii horeed gelisana waa kaaga mahadnaqaynaa, waddadaa farriisikeegana inaad raadisaan doonaynaa. Aad iyo aad buu nooga aqbalay, isagana waa u mahadnaqaynaa. Sidaa darteed waxaan u baahannahay aqoon-yahanka halkan jooga inay ka tifaftiraan oo ay ka warhayaan oo hay-adaha mashruuca ku howlan shaqadaasi inaad idinkuna shacabka uga report garaysaan. Annaga iyo waan isogeen Dr. Beeliya xildhibaanada gobolka Sacad Cali Shiroo saxiixii la daahay maad aragtay barnaamijkaasi wixiina dhex maray waan ogeyna. Maalintii dambe intuu Beelow yeedhay kuuri waa nimankii yaan iigu soo noqonay aduu kaale dhammee. Waan isdillay maalintii hore, waan isdillay. Wax dana badanoo shakhsiya ku dhex jiro la dhaafsan karo, xaashaa lilah. Booska labaad ee maaragtay madaxweynuhu nin weyn oo biddo kale buu wasaaraddii keenay.
Hay-adda waddooyinku uma baahna qof siyaasiya, qof siyaasiya uma baahna. Waxay u baahan tahay qof injineera oo shaqadaa garanaya oo shaqadaa wax ka qaban kara u baahan tahay. Haddii la siyaasad la geliyo, laba waddaa isku dul jira. Waddada labaad ee waddadaa la socotay waa Hargeysa Togdheer weeyi. Way wada socdaan, ama way wada dhimanayaan ama way wada noolaanayaan. Waddada feasibilitygeegiina iminku dhammaanaya. Markaa iyadana maad aragtay in labadaa waddo la wada ilaaliyo oo hareeraha laga joogsado buu aniga waajibaadka ugu weyn uu yahay. Dee annaga waktigeyga waa gabaabsi oo 8 bilood baa hadhay. Diyaar baan nahay. Madaxweyne xilligiisii hadduu doorashada ku qabanayo, waa kii Axmed lama mogtay. Qolada cusub annagu Macallin Axmed ma cusbina, 8 bilood oo keliya noo hadhay. Raggiina bedel lahaa inaad diyaarisaan baa la doonayaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Xikma Foundation, Ilaahay garabkeyga ha galo. Dadka inta badanna maad aragtay, innagu markaynu madaxda dooranno dib uma eegno, lama xisaabtanno. Qolada wasiirada la magacaabay u yeedha, weydiiya. Shaqaalihii dowladda waa fulinta, iyagaa ka shaqeeya. Baarlamaanku kama shaqeeya fulinta, iyagaa shaqaalaha qora. Halka lagu qoraana waa madaxtooyada inta ku xeeran weeye. Iyaga weydiiya. Waan keennay. Yaana markay halkan yimaadaan wasiirada dadka kaloo dhan ama mashaariic bay sidaan ama waxay sidaan, maxaa la yidhahdaa, ama shaqaalay sidaan, weydiiya. Baarlamaanku hadal buu hayaa, annagu xarunta baarlamaanka ma soo dhaafno. Afar wasiir baa la magacaabay, afartaba u yeedha, weydiiya. Biyo weydiiya, macdantii weydiiya. Waayo xilalka ay hayaan ee fulinta waa kuwa 50 50-ka iyo 250-ka shaqaalaha lagu qoro. Baarlamaanku shaqaale ma qoro. Yaan laydin dhuuman, yaan laydin jifajifaysan. Weydiiya markay yimaadaan, una yeedha, una yeedha. Dee waxaa kaloon jecelahay inaan farriin u diro dadka walaalaha ee isku dilaya Ceerigaabo. Walaalayaal, nabad bayna deeqda. Dalkeennoo nabada baynu maad aragtay ku wada noolaan karnaa. Inaad nabadda qaadataan oo maad aragtay soo jeedinta madaxweynaha aad aqbashaan oo nabad ku baaqay oo gogol ku baaqay baan iyagana u soo jeedinayaa. Ilaahay maad aragtay dowladdeena cusubna xaqa ha waafajiyo. Ilaahay garabkeyga ha galo. Ilaahay maad aragtay ha ka dhigo tii dalkeyga iyo dadkeedaba maad aragtay anfacda Allah ka dhigo. Waxaa kaloon fariinta u dambaysa kaga baxayaa golaha deegaanka ee Booramaha la garab istaago, cashuurtana la bixiyo, waddooyinkana lagula xisaabtamo waxay dhisayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.